Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Dalka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Muuqaalka Dalka waxaan inta badan kusoo gudbinaa macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya iyo aragtiyada guud ee xilligan ka taagan. Waxaan si gaara caawa ugu soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, barnaamijka Muuqaalka Dalka, daawadayaal, wafdi wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo maanta gaaray degmada Hobyo, halkaas oo ay dhagax dhigayaan ama halkaas oo ay ka socdaan howlaha dhismaha dekadda Hobyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, hadduu Alla idmo, oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wafdigaas halkaas gaaray iyo howlaha kala duwan ee halkaa ka socda, annagoo mas-uuliyiinta degmadaasina la xiriiri doono. Waxaan qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono, hadduu Alla idmo, uu noqon doonaa howlgallo iyana ka socda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo dhalinyaro Soomaaliyeed afduub u geystay oo iyana gacantooda laga soo bixiyey oo ciidamada halkaas howlgallo ay ka sameeyeen. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka Muuqaalka Dalka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo. Aanse ku hormara marka hore wafdiga wasiirada iyo xildhibaanadii isugu jiray ee gaaray degmada Hobyo, halkaas oo howlaha dhismaha dekadda ay ka socdaan, taas oo horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixin marka hore nooga diyaariyey hawsha halkaas ka socota.
23-kii bishii aanu ka soo gudubnay ayuu halkan yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah magaalada Hobyo, gaar ahaana goobtii uu ugu talagalay madaxweynuhu dhagax dhigana ka sameeyey in laga dhiso dekadda yeelata magaalada Hobyo. Shang Jane iyo Hu Qayb oo ah laba injineer oo ka kala socday xarunta cilmi baarista iyo qorshaynta dalka Shiinaha iyo shirkadda dhismaha dekadaha ee Jinbin ee dalkaasi Shiinaha ayaa kormeeray goobtii dhowaan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagaxdhigga dekadda Hobyo ka sameeyey. Wasiiru duulaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Axmed Qoorqoor iyo wasiir ku-xigeenka dekadaha iyo badda Cismaan Daala ayaa sheegay in ay bilaabatay in ballanqaadkii madaxweynaha ee dhismaha dekadda Hobyo uu si ficila u bilowday.
Waa dhici jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo, laakiin aysan in badan meeshii aysan dhaafin. Maanta 2 wiig gudahood in ay bilowgii shaqadii, qiimayntii iyo assessmentigii ay samayn lahaayeen khubradii shaqadaas taqaanay ay maanta yimaadeen oo halka maanta laga hawl bilaabay. Aad iyo aad waa runtii waa cusub oo baryey oo ay tahay la dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, hawshani maanta loo yimid waxay ahayd waa bilowgiisa hore u sheegnay shaqada halkan looga fadhiyo ee dekedii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii. Waxaa daba socdaa safarro kale oo dhow oo wakti dhow lagu imaan doono oo ay hawshii si rasmi ugu bilaabi doonto biidni Illahi tacaala.
Dowladda federaalka ah waxaa ka go'an ballanqaadyadii dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sameeyey in wasaaradihii ku shaqada lahaa sida awaamirta lagu baxshay wasaarad walbana doorkeeda inay ka qaadato. Wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka ahna waxay diyaar u tahay geed dheer iyo geed gaaban inay u fuusho sidii dekeddan Hobyo ay u furmi lahayd, u dhismi lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in tallaabadan madaxweynuhu qaaday ay tahay mid lagu farxo.
Dekedda tan Hobyo oo 23-dii bishii Disembar 2017-kii dhagaxdhiggeeda halkan uu ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana loo yimid fulinteedii, bilowgii dekedda loo yimid. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Horena looma baran kuma fulinta go'aamo badan oo masiiri ah oo maaragtay dowladda iyo madaxa Soomaaliya intay qaadato sidaan sahalkaa iyo dhaqaaqan labaad markiiba u fulay. Waxa weye waxa Ilaahay loogu xamdiyo.
Agaasime ku-xigeenka macadka horumarinta iyo naqshadaynta dalka China ayaa halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay China ka taageeri doonto dhinacyo badan oo ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha, dhismaha dekedaha iyo meelo kale.
索马里也是资源非常丰富的一个国家，不仅有矿产、油气，还有非常优秀的海岸线资源。
Soomaaliya ma aha keliya in ay dekadahan iyo dhuxuldhagax iyo waxyaalaha badan oo sida petroleum iyo ay caan ku tahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan inaan furfurno oo ka caawinno ummadda Soomaaliyeed si ay u anfici lahayd.
Dhismaha dekedda Hobyo ayaa lagu wadaa inay qayb weyn ka qaadato kobcinta dhaqaalaha dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hobyo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi oo warbixintaas nooga diyaariyay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waxqabadka dalka oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markana isla degmada Hobyo haddii aan ku laabto, waxaan khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Hobyo, mudane Cabdulaahi Axmed Cali. Guddoomiye, haddaad maqlayso, marka hore wafdiga maanta idin soo gaaray iyo bal hawshay halkaas ay u yimaadeen.
Waa mahadsan tahay mudane weriye. Marka hore, marka xiga, haddii aan su-aashaada usoo laabto, runtii waxay ahayd wafdiga waxay u yimaadeen in ay ka sameeyaan waxaa loo yaqaanay surveyga ama maaragtay assessmentii loogu talagalay dekedda, waxa ay noqon doonta iyo meesha ku habboon dekedda. Runtiina waa lagu guuleystay oo sidii aan jecleen ama Ilaahay ugu talagalay ayay u dhacday. Marka waxaan filayaa inay noqotay wax yani lagu guuleysto barnaamijkan.
Waayahay, dekeda horey madaxweynaha uu dhagax dhigay, marka ma meel kala haddana soo baxday inay ka habboon tahay meeshii hore loo dhagax dhigay?
Ma jirto. Meeshii la dhagax dhigay iyo in la wada eego dekedda guud ahaan meelaha ay gaari karto, maana meel kaga habboon iyo meeshaasa ku habboon midna maa mid doodooda hadda taagantahay.
Waayahay, guddoomiye, marka ka waran hawshii ma bilaabatay mise weli uun qiimeyntii baa socota?
Waxaan sugaynaa dhawaan inay bilaabato. Maantana waxay noo caddeeyeen khabiiriintii ka socotay shirkadda in dhawaan la bilaabi doono, maadaama hadda ay dib guda gelayaan howlihii ahaa qiimeynta iyo daraasadii qaabka ay noqon lahayd dekedda. Marka hore ayay uga hadleen qaabka ay noqonayso dekedda. Waxay caddeeyeen inay noqonayso dekedda ugu weyn dalka Soomaaliya oo waqtil xaadirkan labalaab noqon doonto dekedda Muqdisho oo kale ah. Macnihii dekedda Muqdisho meesha qaabka loo xisaabiyay dekedaha 25 ayaa lagu sheegay, tani waxay noqonaysaa 50. Haddana waxay noqon doontaa multiple dekada, wax walbana laga dhoofin karo, wax walbana laga dejin karo, waayo dekedaha qaar ayaa waxyaabaha qaarna laga dejin karin, waxna laga dhoof, waxyaabaha qaarna laga dhoofin. Tanse waxay noqonaysaa mid wax walba laga dhoofin karo lagana faa'iidaysan karo. Waxay noo caddeeyeen inay noqon doonto deked quudin doonta dhammaan gobollada dhexe, koonfurta Soomaaliya, dalalka deriska nalaha sida Etoobiya oo kale iyo meelo kaleo ka fogfogba.
Waayahay, bal ka waran degmada Hobyo haddii dekedan laga furo, bal ka waran dareenka dadka iyo maamul ahaanba, maxay kusoo kordhin kartaa bay kula tahay degmada?
Horta niyo markaan kuu sheego, Hobyo degmo lahakaday ahayd, degmo dowladihii dalkaas soo maray xuquuqda ay ku lahayd aanay ka helin bay ahayd. Macnihii maanta Ilaahay wuxuu fursad u siiyey in madaxweyne Farmaajo uu waxa ay ku riyooneysay 80 sano deegaanka Hobyo dadka ku nool ahaa deked inuu dhagax dhigo. Haddana ay 2 todobaad kadib ay kasoo jawaabaan wasaaraddii dekedaha, wasaaraddii howlaha guud iyo xubno senatare iyo xildhibaano isugu jira ay isugu yimaadeen goobtii, weliba ayagoo gacanta ku wada wafdi sheenaysa oo ah shirkadda la doonaya inay hawshaan gasho. Marka dareenka dadka markaan soo koobo wuxuu la mid yahay midka aniga caawa igu jiro oo ah in Hobyo ay waa cusub u barya, in Hobyo ay ka bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo nolosha adag ee dadkeeda ay ku nool yihiin, inay noqon doonto hooy ay ku sugirtaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxay noqon doontaa isha dhaqaalaha Galmudug ee hore loogu talagalay. Waxay noqon doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, meel laga quudiyo gobolada dhexe, koonfurta Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaaliya kamid, waayo qaabka loogu talagalay in dekedan ay noqotaa waxay tahay mid Soomaaliya iyo ka badanba kafeyn karta. Marka waad dareemi kartaa bini aadanka waxaa intaasoo kale oo fursada helay heerka dareenkooda uu noqonayo.
Waayahay, dhinaca kale Hobyo in maalmo dhoweyd ama xiliyo horeba waxay soo martay waqtiyo lagu tuhmi jiray in kooxaha burcadbadeeda ay xarumo ka dhigtaan. Bal hadda ka waran maaragtay nabadgelyo ahaan iyo degmo ahaanba, waa sidee xaalkeeda guud?
Soomaalida waxay ku mamaadaa waxa la hubo waa wax la hayo. Hobyo inay nabad ka jirto waxaa daliil kugu ah madaxweynihii qaranka Soomaaliya ayaa ka degay, mashruuc ka hirgeliyey, muddo saacadaha khudbada ka jeedinaya, kuna dhex wareegaya magaalada. Horta taas waxay ku muujinaya dhinaca ammaanka iyo Ilaahay mahadiisa, yani sida ay magaalada degan u tahay. Haddaan usoo laabto su-aashaada ku saabsan burcadbadeeda, waa dhaqan celin intoodii badnayd. Qaar waxaan ka dhignay dadka luumaysataa, ayadoo cid lagu maalgelisay aysan jirin, wacyigelin iyo u caqli celin dheer kadib. Sidoo kale waxaan gacan adag ku qabanay kooxihii burcadda ahaa qaarkood, oo waxaa og tahay in muddo hadda laga joogo sanadka hore bishii labaad aan kasoo qabanay magaalada Hobyo dad doomo lagu soo afduubtay oo ay la baxsadeen kooxaha burcadbadeeda ee ahaa Hindi, in maamulku soo kaashanaya ciidamadiisa ay gacanta kusoo dhigeen burcaddi, madax furashada loo rabay dadka loo haystana la sii daayey. Waxaa kaloo aan ognahay in degaanka dadkii lagu tuhmaayay inay burcad yihiin ama burcadbadeeda meelaha joogi jirta ayaga laftooda laga sifeeyey, isugu jira kuwa la dhaqan celiyey iyo kuwa ka tanaasulay iskood iyo waxaa jirinba. Marka magaalada waa safe, waa ammaan, burcadbadeedana waa laga suuliyey. Waayo waxaa garan kartaa in maalin walba ay kasoo degayan wufuud caalamiya. Magaalada waxaa soo boqday wafdi ballaaran muddo hadda laga joogo 2 bil ka hor, safaarada Talyaaniga, WFP, FAO, waxaa yimid oo kaleeto wafdi ka socda UN-ka. Marka runtii markaan kuusoo koobo, waxa waaye magaaladu ammaan buuxa ayay haysataa, Ilaah baa ammaan haya. Waa dhici karta in dhib dhaco, waayo Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis uu ka dhacaa.
Waaya, marka
Marka laakiin ammaan ahaan magaalada la isku haleyn karo.
Waayahay, waa mahadsantaa guddoomiye. Dhinaca kale nolosha magaaladu aad bay u hooseysaa dabcan sida igu maqaalo ah. Marka maxaa la yidhaahdaa, maamul ahaan idinku doorkiina muxuu yahay haddii mararka qaarkood meelaha qaarkood adeegyadii bulshada ay aada u hooseeyaan, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii lamidka ahaaba, maxaa idinku doorkiinu yahay?
Annaga doorkanaga wuxuu yahay inaan sare u qaadno, waxna ka qabano dhibaatada shacabka haysata. Tallaabooyinkaasna waa qaadnay. Waxyaabaha aan ka qabano waxaa ugu horeeya, magaalada 26 sano iskuul ma aysan haysan maamulkan ka hor. Maanta waxaa ka jira dugsi hoose dhexe oo ay maalinta u waxbarasho tagaan labadiisa gelin 400 oo arday dadka badan. Waxaan ka hirgelinay magaalada airport aysan hore u heli jirin, u haysanin. Waxay ahayd magaalo go'doona oo aan dhinaca badda wax ka yimaada aanay jirin, doon qof ku yimaado Dubay ka yimaada baa alaab keena. Ma jirin dhinaca gaadiidka hoose waddooyin fiican oo ay maraan, ma jirin garoon diyaaradeed oo shaqeeya. Waxay dhib ku qabeen hay-adaha dabca inay soo boqdaan xataa saacado fara badan, 8 ilaa 9 saacadood inay ku imaan jireen. Nasiib wanaag waxaa la bilaabay wadada Gaalkacyo iyo Hobyo isku xigto, hadda gebagebo marayso, oo guddiga GOB ay howlgeliyeen. Insha Allahna aan rajeynayno dhawaan inay magaalada gudaheeda gasho. Hadda waxay u jirtaa waxaan ka badnay 8 kilomitr. Waxaan kaloo kuu sheegaya marka loo noqdo dhinaca nolosha, wax badan ayaan ka bedelnay oo magaalada waxaa moodaa inay ifayso hadda, in waxbarashadii, caafimaadka wax laga qabtay, walow dhibaato ay jirto oo dhinaca caafimaadka oo cisbitaalka magaalada uu yahay mid cisbitaalka ugu hore. Waxaa jira cisbitaal yar oo MCH hay'ad Deex la yidhaahdo ay magaalada iyadu ka howlgelisay, cisbitaalkaas oo ah mid dumarka iyo carruurta wax looga qabto. Sidoo kale waxaa jira hay'ad la yidhahdo Mercy oo cisbitaalka hore degmada gacanta ku haysa, walow aysan sida la rabay iyo baahida aysan wax uga qaban karin dhinaca dhibaatada qalabka oo aada u hooseeya awgeed. Laakiin run ahaantii hay-addan Deex Oo iyadu dhinaca caruurta iyo maxaan ku radaa haweenka dhalaya iyo insha Allah hadii kuwa uur kale wax badan ka qabatay. Waxaa jiroo kaleeto in hay-ado fara badan magaalada ay ka howlgalaan, oo magaaladu ma aysan jiri jirin hay-ado samafareed xafiisyo ku leh. Hadda maanta waxaa moodaa inay hay-aduhu kusoo badanayaan, maalin maalin ka dambeysa ay joogaan. Airportka la hirgeliyey iyo shirkadda Alxayaad oo hawshaas wax ka qabatay, ayada lafteeda wax weyn ayaa noo tartay. Waxaan kuu sheegaa in haatan magaalada ay kusoo fool loo yihiin hay-ado fara badan oo la rajeynayo dhawaan haddii Ilaaha yidhaahdo inay yimaadeen, sida hay-adda la yihahdo, maxaan ku ihahdaa, Save the Children, oo aan rajeynaya inay ayada lafteeda degto xafiisya ka furato. Marka wax badan ayaa laga bedelay, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca nolosha. Laakiin waxaa ogaanaysaa magaalada inay tahay magaalo la hakardayo. Maamuladii hore dalkan usoo maray, kasoo bilow 60-kii ilaa dawladdii kacaanka, xuquuq badanoo degmada ay lahayd ma aysan helin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, maadaama hadda dawladdan ay tahay dawlad federaala, federaalkuna uu yahay in maamulka loo dejiyo deegaanada iyo tuulooyinka la gaarsiiyo, in wax badan aan ka bedelno nolosheeda rajeynayna hadii la yidhahdo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha degmada Hobyo, mudane Cabdulaahi Axmed Cali, oo laynka si toosa noogu waramayay isagoo degmada ku sugan. Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Intaas aanu kaga gudubno, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Hobyo ee mudane Cabdulaahi Cali Axmed, waa mudane Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaa inoo soo socda oo goordhow iyana aan gudageli doonaa howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo iyana lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Halkaasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka howlgala oo deegaanadaas kala duwan howlgallo kala duwan ka sameynaya, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in dad afduub ay u haysteen argagixisada gacantooda laga soo bixiyey. Waxaan rajeynayaa inaan khadka telefoonka si toosa usoo gelino guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, mudane Nuur Xasan Guutaale. Cornel Nuur, waad ku jirtaa khadkaan filaya?
Waa ku jira adeer, waa ku jira, waa mahadsan.
Bal faahfaahin naga sii howlaha ka socda Ceelbuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha National TV. Marka ku xigta, dhammaan waxaan salaan u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee codkayga dhegeysanaysa, madaxda qaranka iyo inti muuqayga iyo maqalkayga iyo codkaygaba taqaano dhan.
Waayahay, hore u gal, gudoomiye.
Markaa hore u galo adeer, howluhu waxaa weeye howlaha horta baaqyadii dawladda ee kasoo baxayay waayihii dhowaa, khaasatan madaxweynaha hadalkii Galmudug iyo uu ka jeediyey markuu marayay iyo Puntland, in cadowga si dhaqsiya maaragta looga howlgeli doono ah ayuu jawaab kamida yahay. Marka howlgalladaas adeer arrimaha noocaasa ayay quseeyaan. Waa dib u xoreyn bilowgeedii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay guulo badan laga gaari doono insha Allah.
Waaya, xaggee hadda wax laga qabtay? Waxa aad noo sheegi kartaa maxay yihiin?
Waxaan ku sheegi karaa oo keliya in howlgalladii bilowday, annaguna diyaar aan u nahay, ciidamadii deegaanka annaguna aan diyaar garaynay oo maaragtay cadowga ewelba kasoo horjeedi jiray oo cadowga ay dhibaatay jireen, ciidamadii xoogga dalka na ay maantay iyo shalay labadaba inay howlgalladu socdeen waad arkayseen, khaasatan qaybta 27aad oo maaragtay fadhiyo ku leh guutada 52aad oo fadhigeedu yahay Maxaas iyo guutada kale shanaade isla qaybta 27aad. Labadaba ilaa shalay iyo maanta waanu wada howlgelaynay. Maantana dhanka Moqokori iyo ayaa howlgalka loo aaday oo halkaasaa la jira. Shalayna dhanka Webxo ayay ahayd oo howlo muhiima aan kasoo qabanay iyadana dhinaca Webxo, duleedka Webxo ayaa maaragtay ku sugnay shalay.
Waayahay guddoomiye, Ceelbuur waati ay muddaba ahayd magaalo faaruqa ah oo dadkii ay ka baxeen. Hawshaas xaggee ku dambeysay? Maamul ahaan idinkuse ma ku guulaysateen in dadkii magaaladii ka cararay aad dib usoo celisaan?
May adeer, hawshaas kuma anaan guuleysan, hawshaas kuma anaan guuleysan. Hawshaasi annagu dadaal baan u taagnay, laakiin si kastaba hana qabtee way fashilantay howlgalkaas.
Waxayna keentay in dib looga soo baxo Ceelbuur oo maaragtay ay dib u gasho gacantii kooxda cadowga. Shacabkii markaa maadaama ay afduubnaayeen, qaybo yarna ay soo galeen hadda magaalada oo ay joogaan, laakiin deegaanada degmada ayaa la degan yahay dhammaantood.
Maxaa sababa inay magaaladii gacanta ka baxdo? Iska badaa inaad dad soo celisaan, in magaaladii gacanta laga bixiyo maxaa sababay?
Adeer, awoodda joogtay awood ciidamada AMISOM ee Etoobiya ayay ahaayeen. Awoodda kale xoogga dalku meesha ma imaanin, waan sugaynay muddo badan. Sidaas awgeeday maaragtay ciidamadii Itoobiyana way isaga soo baxeen. Annaguna awood umaanaan lahayn maamulka iyo in yaroo kooban oo hadda aanan maaragtay cadadooda sheegi karin in ninka la yidhaahdo aan maaragtay magaalada iyo maaragtay deegaanada qaarkood aan gacan ku haynay inaan dib ugu sii hayna ma suuroobi karin. Marka annaguna waa isaga soo baxnay oo dib aan usoo gurannay saldhiggii aan dib ugu soo guranay. Xilligaas ayaana ilaa hadda ciidamo ku sugan yihiin oo aan doonaynaa inaan kala howlgalno oo ciidamo deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ka tirsan intuba ay joogaan.
Howlgalladii iyo maaragtay kala duwanaa ee la sameeyey ee aad marka hore ii sheegaysay maxay ahaayeen marba haddii aad magaaladii ka baxdeen?
Adeer, magaaladu waxaa weeye waa magaalada waa laga baxay, laakiin in laga baxayna dawladduna way og tahay, cid walba way og tahay. In dib abaabul loo sameeyo ciidamada xoogga dalka iyo iskaashi ka yimaada deegaanka iyo maamulka in dib loogu xoreeyo iyada iyo maaragtay gobollada dhexe oo dhan qorsho ah oo degsan ayaan anagu hadda ka qaybna.
Waayahay, marka hadda maamulkiina xaggee ku shaqaysaan?
Annaga maamulkeenu waax kamida waaxaha degmada ayaan ku shaqaynaa hadda, waaxda galbeeda ku shaqaynaa hadda.
Qaybna nimankii kale ku sugan soo maa?
Ha.
Haye, marka maxaa maaragtay maxay tahay idinka adeegyadii bulshada iyo howlihii inaad ka shaqaysaan hadda suurtagal maaha, soo maha?
Wallahi hadde meesha anagu aan ku sugannahayba ma doonayno shacabka Soomaaliyeed inaan been u sheegno. Annagu meesha hadda aan ku suganno xafiisku ku yaallo maamulkuna iyo deegaanadaas dadka joogaana dee waa wixii un dadka ayay qabaan degmooyinka kale ay qabaan ay lamid yihiin. Kuwa kalena gacanta cadowgay ku jiraan. Waa halka aan hadda higsanayno weeye inaan cadowga gacantiisa ka saarno oo maamulka dib ugu soo celino oo maaragtay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo shacabkii maaragtay la socodkiisii iyo amnigii sugitaankiisii iyo inaan dib u yagleelno, sidaasaan doonayna adeer.
Waayahay, markii hore magaaladu gacanta ku jirtay taas maydan samaynina, hadda miyaad samaynaysaan markaad dib u qabsataan?
Hadda adeer, maalinba waa maalin. Howlgalku hadduu mar fashilmo, howlgalkii fashilmay kaas waa fashilmay, alladii faat faata. Kan hadda soconaya madaxdii maalin shalay joogtay ma joogto, maaragtay oo waad ogtihiin isbedel baa imaanaya. Ninka la yidhaha ciidamada kuwa shalay joogay baan joogin, kuwa soo kordhayna way joogaan. Calaa kulli xaal howlgalkaa dawladdaa ku baaqday, iyadaana xoreynta maaragtay dalka mas-uul uga ah. Annaguna dee waxaan nahay kuwa amarka qaata oo ku shaqeeya oo wakiilo ka ah deegaanadaas ayaa nahay. Annaga kaligeen maan, maamulo kale ayaa nala jira oo sidaas oo kale ah. Marka howlgalkaas oo howlgal guud oo xafiiska ugu sarreeya dalka kasoo baxa weeye. Inta kalena waxaa weeye waa fulintii ciidamada xoogga dalka iyo annagoo iskaashanaynana waanu ku jirnaa hawshaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Cornel Nuur Xasan Guutaale, oo khadka toos ugu jira isagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Muuqaalka Dalka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal, oo caawa qodobo aanu kusoo qaadanay. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku wada kulmi doono, saaxiibada igala qayb qaatay soo saarista iyo farsamaynta barnaamijka guud ahaantood iyo aniga oo warcadiga barnaamijka idinla socodsiinayaba, waxaan idinku dhaafinaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.